Wacno wanaagsan idil ahaantiina meel walbaa joogtaan iyo si walba iyo xilli walba goor walba ay kuu tahay, wacno wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waan anigoo saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali, halkaan nagala soo hadlay Doobiye Media, islamarkaasina idiin soo gudbiyo qodobada siyaasadda dalkeena hooyo kuwa ugu door korona isleenahay. Balse intaan yurgudin, hadday tahay markii kugu horreysay channelkan ay imaaday aan subscribe ka saarin, fadlan calaamada gud hortaa subscribe-ka noo taaba, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqon, laakiin dhiirigelin ayay noo tahay. Wixii aragtiyo fikra qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi. Waa tahay, haddii aan gudagalno qodobada dalkeena hooyo siyaasadda ugu door koroon, waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaartay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Kenya haweeneyda u qaabilsan, islamarkaasina kulan la qaadatay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Sidoo kalena hadalkii war-saxaafadeedkii xalay kasoo baxay Farmaajo muddo xireedkiisa dhameystay madaxweynihii hore Soomaaliya oo Rooble oo ka jawaabay, warbixin la xiriirtan waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaha weleedila noo ogolaado. Sidoo kalena Hirshabeelle arrinteeda aqalka sare oo guuxa ka jiray Cali Guudlaawe oo la rabay inuu meesha ka saaro Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow inuusan kusoo laaban aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ayaa waxaa soo wajahday culeys dhanka xilkiisa ee madaxweynaha Hirshabelle. Warbixin la xiriiro u diyaar garooba. Maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaartay haweeneyda arrimaha dibadda u qaabilsan dowladda Kenya, islamarkaasina kulan la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Kulankani ayaa waxaa markay soo gaartay haweenada wasaaradda arrimaha dibadda u gaartay xafiiskiisa Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona halkaasi kulan la qaadatay. Markuu kulanka soo gabagaboobay ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa kasoo baxay war-saxaafadeed qoraal ah oo warbaahinta lala wadaagay, waxaana lagu sheegay in kulankaasi uu ahaa mid u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha wasiirka arrimaha dibadda, mid arrimaha siyaasadeed ee diblomaasi, xiriirka labada dal Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya loo sii xoojin lahaa, islamarkaasina cilaaqaad wanaagsan loo abuuri lahaa. Waxaana labada dal ay yihiin laba dal oo deris, islamarkaasina xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan ay muhiim tahay inay ka dhexeyso Kenya iyo Soomaaliya. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha war-saxaafadeedka xafiiskiisa kasoo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in labada dal ay isku afgarteen sidii loogu shaqey lahaa iskaashiga amniga labada dal, xoojinta siyaasadeed iyo sidoo kalena dhowrista xuquuqda muwaadiniinta labada dal iyo isku socodka iyo weliba ganacsiga kor u qaadistiisa. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale war-saxaafadeedkeeda ku caddeysay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya inay go-aankeeda laga sugayo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Waxaana dhanka kalena ra-iisul wasaaraha uu ka gudoomay wasaaradda arrimaha dibadda haweeneyda wakiilka ka ahayd dowladda Kenya maanta Muqdisho soo gaartay warqad casuumaada oo usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa ka jawaabay hadal war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday oo hay-adaha xukuumadda Soomaaliya kaga joojinaya heshiisyadii wadahadalada iyo howlaha shaqo. Ra-iisul wasaaraha war-saxaafadeedkiisa maanta kasoo baxay ayaa jawaab u ahaa hadalkii habeenkii xalay ka imaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna u qornaa sida tan: Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa waxay xilka fulinta dalka ay la wareegeen xilli aada u adkaay, Soomaaliyana ee wajahaysa xiisado gudaha iyo dibadda, kuwaasi oo keenayay in lagu sigto dalka inuu ku noqdo burbur iyo weliba colaado sokeeyo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ra-iisul wasaaraha iyo isigoo maanka ku hayo ayaa mas-uuliyadda qaranka saaran waxa uu dadaal weyn ku bixiyey sidii dalka looga badbaadin lahaa marxaladaha adag, wuxuuna u howlgalay sidii loo dejin lahaa xiisadaha gudaha iyo kuwa dibadda, ayagoona ilaalinaya danaha shacabka Soomaaliyeed, ayaa war-saxaafadeedkan lagu yiri. Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada waxay ku guuleysteen 10kii bilood kadib muddo oo muuqato isbedelo waaweyn oo ku yimid muuqaalka qaranka gudaha iyo dibadda, taasi oo keentay in maanta dalka ka bilaabato doorasho nabdoon oo dhinacyadii kala fogaa wada aqbalsan yihiin, islamarkaana si tartiib tartiib ah u socoto, noqonaysana cilaaqaadka soona noqonaysa cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la laheyd dalalka deriska iyo ururada dowladaha kala duwan ee nagala dhexeeyo danaha iyo weliba siyaasadda. Wuxuuna war-saxaafadeedka Master Roble oo jawaabta ahaa ku yiri: marxalad walba ee xukuumadda waxay u ilaalinaysaa mid waafaqsan qaranka dastuurka u yaalo, ayadoona fiirinayso ummadda Soomaaliyeed ee dowladaha deriska iyo kuwa kale oo cilaaqaadka nagala dhexeeyo iyo siyaasiyiinta kala duwan fursadaha si loogu abuuri lahaa, taasina ay ku jirto.
Islamarkaasina iminka beesha caalamka taageeradana siisa iyo siyaasiyiinta kale aragti duwanaa maanta taageerada amniga iyo xasiloonida gudaha si weyn ay u wada qayb qaataan. Dhanka diblomaasiyadda, marka war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay sida arrimaha diblomaasiyadda ra-iisul wasaaraha asiga oo garwaaqsan in ay Soomaaliya wax dan ah ugu jirin in uu xukuumadda xiriir ay la leedahay deriska iyo weliba dunida inteeda kale, wuxuuna dadaala ku leedahay ku bixinaysaa in ay Soomaaliya cilaaqaadka ku dhisan sinaan ay yeelato dalalka muhiimka u ah, asigoona socdaal ku tagay dalka aan walaalaha nahay ayaa lagu jiray ee Jabuuti. Sidaasi oo kalena wuxuu wadahadal la bilaabay dalka Kenya iyo qaar kale oo ka mid ah wadamada Carabta, kuwaasi oo inagala dhexeeyo xiriir diblomaasiyadeed, amni, ganacsi, waxbarasho ama martigelin qaxooti iyo sidoo kalena dad Soomaali ah oo degenaansho ku leh, kuwaas oo mas-uul ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeedka kasoo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa waxaa lagu xusay in xusidda war-saxaafadeedkaasi ee mudnaan gaar ah ee wadaxaajoodka ee hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwa dhowrayo madax banaanida iyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed oo waajibka dastuurka ah ku sareysan, ra-iisul wasaarahana ilaalinayo iyo xukuumaddiisa. Dhanka kalena xeerka danaha shacabka Soomaaliyeed iyo meel kasta ay joogto ummadda Soomaaliyeed iyo dhismaha nooc kasta oo nacayb ah iyo colaad ah oo laga maran karo, ayuu yiri war-saxaafadeedkiisa. Dadaalada kor ku xusan waxay marayaan meel wanaagsan oo u baahan in horumar loo sii wado. Yoolka yahay ra-iisul wasaaraha gaarsiinta xukuumadda iyadoona dhalan doonto xukuumadda kale inta laga gaarayo si xasilooni ay nabad iyo xiriir wanaagsan la leh deriska iyo dunida inteeda kale ayaa ka go-an, ayuu yiri. Ra-iisul wasaare xilgaarsiinta ayaa waxa uu saxaafadeedkiisa ku sheegay in uu raacayo una cuskanayo qodobka 97aad ee farqadiisa koowaad ee dastuurka ku-meel gaarka. Awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay leedahay golaha wasiirada, waxayna u qabanaysaa sida dastuurka ku tilmaamayo, ayuu ku yiri. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kalena soo hadal qaaday sida ku cad 103 dastuurka ku-meel gaarka Soomaaliya inta u dhexeysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, waxaana wasaaradaha xilalka hayo iyo golaha wasiirada waxay sii hayn doonaan xilalka, waxayna fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xil saaran, taasi oo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ay ku faraxsan yihiin sida caadiga ay u fulinayaan waajibka qaran, ayuu kusoo gabagabeeyey. Hadalkani kasoo baxay Rooble ayaa wuxuu imaanaya habeenkii xalay ahaa war-saxaafadeed kasoo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shaqo joojin u muuqday, islamarkaasina uu ku sheegay in heshiis lala geli karin. Waxaana dhanka kalena ee dadka siyaasadda dhadhandhaliya islamarkaasina ku dhadhow Villa Soomaaliya ay sheegeen in ay taasi ay ahayd mid oo lagu daboolayay arrinta la xiriirta xiriirka soo laabashada diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii ganacsiga la furo oo qaadka soo galana halkaasi uu meesha ka baxaya qaad oo la sheegay inuu wakiil ka yahay ama malkiilaha ganacsigaasi yahay walaalkii, taasina uu difaac xeyndaab siyaasadeed oo u dhigayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeynna Hirshabeelle aqalka sare xubnaha laga soo xulaya ayaa waxaa jiray guux siyaasadeed oo aada u xoogan. Madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe ayaa waxaa la rabay Villa Soomaaliya inay meesha ka saarto senatarkii hore oo halkaasi kusoo galay baarlamaankii 10aad ee Muuse Suudi Yalaxow, muddo dheerna kasoo horjeeda siyaasadda fikirka madaxweynihii waqtigu ka dhamaa Farmaajo in uusan mar kale kusoo laaban, balse waxaa dhacday in ay Mungaab oo isku reer ay yihiin halkaasi ay rabtay inay geysa, balse Cali Guudlaawe ayaa waxaa la haddii Muuse aa ka reebtid in mooshinkaa dhanaa loo geynayo. Intaasina ayaan kusoo gabagabeynayna, sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum.